Aynu ku bilownay faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Tabantaab iyo Maxamed Xasan oo qiyaas ahaan dhinaca koonfureed magaalada Beledweyne uga beegan 25 kilomitir. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle oo halkaasi isku aruursanayay. Dagaalka ayaa socday muddo ku dhow 2 saacadood oo xiriir ah kadib markii labada dhinac ay kala heleen gurmudyo ciidan oo ku biray dagaalku oo ahaa mid aada u xoogan, hubka noocyadiisa kala duwanna laga maqlayay meelo ka fogfog halka dagaalku uu ka socdo. Waxaana lagu soo warramayaa inuu jira khasaare dhimasho dhaawacba leh oo soo gaaray labada dhinac, hase ahaatee aan la xaqiijin karin inta uu dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayna deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ku faafay deegaano hor leh oo u dhexeeya Beerxaano iyo Baardheere, balse gabaldhicii dagaalku uu si iskiisa u istaagay. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo deegaano dhowra laga saaray. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa guurtida ee Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sool ayaa waxa ay warmurteed ka soo saareen xaaladda magaalada Laasacaanood oo dhowaanahanba kacsanayd.
Annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun, ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda. Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarkaana loogu beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsataa. Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha degaxeer, xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Afar, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka bannaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. Lix, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mida bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobollada bariga Somaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaqulina ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. Toddoba, annagoo ah dadkii aada u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaannu si mug iyo miisaan leh kaalinkayaga uga qaadanno saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Somaliland, sida matalaadda siyaasiga, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan. Sideed, waxaanu u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba dadka garaacaya dawanka dhiilada Hurinta colaadda, abuuridda nacaybka iyo iska horkeenka bulshada inay ka waantoobaan falalkaa guracan. Gaar ahaan waxaanu u digaynaa dadka siyaasadaynaya arrinta nabadgelyada ee Laascaanood, ama dowlad federaal ha joogaan ama maamulada deriska ha joogaan. 9, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaheeda fulinta waxaanu ugu baaqaynaa inay la yimaadaan qorshe cad oo dhammaystiran, kaasoo lagu sugayo amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka, laguna badbaadinayo, Ilaah baa wax badbaadiye, nafta muwaadinka, gaar ahaan haldoorka bulshada. 10, annagoo ka shidaal qaadanayna dareenka dadweynaha, isla markaana tix raacayna khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa in dowladda Somaliland soo bandhigto warbixin lagu qanci karo, dadweynahana hor keento, oo ku aadan dilalkii, una soo bandhigto dadweynaha. 11, waxaanu soo dhoweynaynaa isimada deegaanka ee dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood muddo dheer kadib, waxaanuna soo jeedinaynaa in inta hadhayna ay u yimaadaan dadkooda, lagana wada shaqeeyo waxa danta ummadda ah. 12, waxaanu si buuxda u taageeraynaa shirweyne Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo beelaha kale ee la dega oo loo dhan yahay in laysugu yimaado si loo gaadho heshiis dhammaystiran iyo oo aan hadhow muran keenin. 13, waxaanu diyaar u nahay inaanu la kulanno, haddaanu nahay xildhibaanadii la doortay, isimada, guddiyada bulshada, ganacsatada, qaybaha kale ee bulshada iyo cid kastoo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida xaaladda taagan sidii wax looga qaban lahaa. 14, waxaanu dowladda iyo dadka samaha jecel u soo jeedinaynaa in loo gurmado dadkii danyarta ahaa ee magaalada Laascaanood ka qaxay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guud ahaanba barakicii dhowaanahan soconayay. 15, ugu dambayn waxaanu dadweynaha gobolladan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ilaashadaan midnimadooda, nabadgelyada iyo horumarka deegaanadooda, isla markaana ay nabadgelyo kula noolaadaan beelaha derisyada ah ee dal, daaq iyo deegaanba wadaagaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, isla markaana carruurta dib loogu soo celiyo waxbarashadii, loona furo iskuulladii iyo malcaamadihii. Intaasuu ku kooban yahay baaqayagu, waana mahadsantihi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay bilaabi doonaan baaritaan guri guriga oo laga sameynayo magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabi doonaan howlgallo lagu burburin, howlgallo lagu baarayo guryaha oo lagu raadinayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhex dhuumanaya magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yabo ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu fulinayo amarkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la adkeeyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Yabo ayaa ugu baaqay shacabka reer Muqdisho in ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan oo aysan dhib u arkin howlgallada baaritaanka guri-guriga ee dhowaan bilaaban doona. Hadalka ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee amniga siyaasadda ayaa imaanaya iyadoo shalay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga uu shirkaasi furmayo.
Tahay 13-ka Janaayo 2023-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii bishii Nofembar 2022-ka. 12-kii bisha Disembar 2022-ka wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray 14-kii Disembar 2022-ka magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay 1-dii Janaayo 2023-ka guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, annagoo ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aanu u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wadatashi dhinacyo badan kadib waxaan u astaynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16-ka Janaayo 2023-ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo xubnaha beesha caalamka, waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan noogu soo gebagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16-ka Janaayo 2023-ka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah, Koonfur Galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka aanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey ay kula wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay kala yihiin deegaanka Seego, Xiinlabi, Baraag Ciise, Haldooyaale oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Qalanqal iyo Galxagar oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ciidamada deegaanka Macalin Cabdikariin oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in si nabad ah ay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanadaasi oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga, isagoona xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa waxaa horey ugu sugnaa kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysay muddo badan, balse hadda ciidamada huwanta ayaa gacanta ku haya, waxaana kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa ay isaga baxeen ayagoo ciidamada qabsadayna aysan la kulmin wax iska caabina, sida TV-ga Universal ay u xaqiijiyeen dad deegaanka. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Ceelbacd oo hoos taga gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo aan sidaa uga fogeyn deegaanka Hilowlagaab oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Ciidamada Amxaarada ayaa waxa ay isaga baxeen gobolka Tigreega, halkaas oo ay ku sugnaayeen labadii sane ee ugu dambeysay, ayagoo gacan siinayey ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirtay kooxda TPLF. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada gaarka ee Amxaarada oo xulufo la ahaa dowladda federaalka Itoobiya labadii sane ee uu socday dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Tigreega ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada Shire ee ismaamulka Tigreega iyo deegaanada hoos yimaada. Bixitaanka ciidamada gaarka ee Amxaarada ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaalyahanada Tigreega ay horaantii toddobaadkan ay bilaabeen in hubkooda ay wareejiyaan si waafaqsan heshiiskii nabadda ee bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii lagu saxiixay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaas oo lagu soo afjarayay colaadda waddanka Itoobiya. Dagaalyahanada Tigreega ayaa horey u dalbaday in ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritrea laga saaro gobolkooda haddii la rabo in heshiisku uu dhaqan galo, balse ma cadda in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan gobolkaasi iyo in kale. Ka bixitaanka dagaalyahanada Amxaarada ee magaalada Shire oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega ayaa loo arkaa inay tahay guul ay gaareen ciidamada TPLF ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya labadii sane ee ugu dambeysay. Daawadayaal, warkii fiida TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal oo kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sade Cabdi Taaliil.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.